إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan, waqti wacan oo wanaagsan. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ku guurjirnaa. Waa anigoo ah Sheekh Liibaan Shoorla. Aad iyo aad daawadayaasha Durdurmeeda ku xiran, waqti wacan oo wanaagsan. Bisha barakeysan Ilaahay fadligeeda Ilaahay si wanaagsan hanugu mootiyo. Aad iyo aad Durdurmeeda inta badan ee bishan barakeysan ee Ramadaan waxaan kusoo kordhinay barnaamijka hadda aad aragteen in dadka aanan afurka haysan, in dee cid walba oo dhibaateysan in aan gurmadno. Aad iyo aad. Marka xigta, anigoo ah Sheekh Liibaan, waxaan doonayaa inaan ka hadlo wax badan oo ku saabsan in bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa la doonayaa in qof walbo, waxaa jira dad badan oo Muqdisho ku sugan oo dhibaateysan, aanan afur iyo wax aysan ku afuran haysan, in la siiyo ama hasha timir ama timirba in la kala qaybsado. Timir waxaa la yiri, horaa loo yiri, wax walbo qof walbo in galaas biyaha hataa laisku caawiyo ama wax walbo laiskugu deeqo. Aad iyo aad. Marka waxaa la doonayaa in qof walba uu walaalkiis wax uu siiyo, wax laisku siiyo. Bisha barakeysan waa bishii ugu fadli badneed. 11 bilood aan afursaneyn oo afka aanan soomeyn, hal bilo keliya oo bisha barakeysan in Ramadaan qof walba inuu soomo. Qaarkood aan ognahay ee fanaaniin ah, marwa inaan qof karbaasho, laakiin masoomayaal badanaa jira. Laakiin qof walba short film oo Durdurmeedii ka socda waad aragteen oo masoomayaal ah oo aan soonka ka hor jirnay inta aan bisha barakeysan ee Ramadaan aan la gulgelin. Marka waxaa la doonayaa in qof walba uu walaalkiis dhibaateysan uu garab siiyo. Qof walba waxaa la doonayaa qof walba oo aan afureysan, dhibaateysan. Magaalada Xamar inta badan dee dad dhibaateysan ku wada nool. Inta badan dadka ma ahan dad wax wada haysta. Sida aad daawateenba waxaan aragnay boqolaal qof oo Durdurmeedii hadda ku xiran oo sadaqo iyo lacag masaakiin loogu talagalay aan bixino afur iyo ma ahan hadalkeyga inaan faan iyo wax iga ah. Waxaan doonayaa dadka kaleenta ee waxba aan dadka kaleenta ee wax baxsan ee meelaha ku nool inay wax baxsaan. Qof walba sadaqada waxaa bishan barkeysan ee Ramadaan qof walba inuu wax dhiibto, qof walba inaan isku cabalfalno, inaan cibaadaysano. Waa bisha keliya cibaadada ah ee la cibaadaysto. Bilaha kaleenta inta badan dee qof walba muusikii iyo wax walba shaydaankii waa xiran yahay. Waxaa la doonayaa in qof walba uu cibaadaysto oo Ilaahay baryo oo salaatuleelka tugto oo taajig tugto oo taraawiix tugto. Hadda aan idinkala hadlaya taraawiixaan ka imaaday. Marka qof walba waxaa la doonayaa inuu cibaadaysto ama masaajidka u imaadan soo fadhiistay. Marka waxaa la doonayaa in qof walba uu walaalkiis dhibaateysan uu afuriyo, uu qof walba uu garab fal sameeyo oo qof walba wax uusan haysan bixiyo. Marka waxaa la doonayaa in qof walbo ama qof walbo muslim ah inuu dee laisku daydo. Waxaan aragnay inta badan dee qof dadka inta badan waxa ma wada haystaan. Dad waxaa jira ee iska dhiban, dad waxaa jira magaaladan waa ognahay xaalkeeda waa iska qasan tahay, magaalo aan xaalkeeda hadda la rumaysan kar weeyaan. Marka waxaa loo baahan qof walba inuu isdhiirigeliyo. Aniga waa inaan isdhiirigelinaa marka ugu horeyso, aan qof wal kan naga liita inaan wax siinaa, kan naga sareeya bis yaanan fiirin. Qof walba qofka kasii liita inta badan aan wax siinaa. Master Geel aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa bishan barkeysan ee Ramadaan 5 days, shantii maalmood ugu horeysay waxaan aragnay in ari lasoo gado, bariis lasoo gado, la qaybiyo, dadka la siiyo, la afuriyo, weliba dadka dhibaateysan aan waxba haysan oo aadka aadka u liita in wax la siiyo ama in la afuriyo, waqtiga la dhooro, because wixii adduun miisaankaaga aakhira ayaad wax walba dee hadda aad ku shubanaysaa. Adduunyadan wax ma ahan, waa laga tagayaa. Qof walba taas inuu aaminsanaada. Marka waxaa loo baahan yahay bishaan barkeysan Ramadaan fadligeeda inaan ka faa'iideysano, aan isku war inaan isku dee hadda kheyrka iskugu baaqno oo iswaanino, oo qof walba walaalkiisa uu qof walba wax sadaqeysan kara, wax dhiibi kara, inuu walaalkiisa wax oo siiyo. Qof walba walaalkiisa dhibaateysan aan afur ka haysan, qof walba dee Xamar waxaan aragnay inta badan dad danyar ah inay ku nool yihiin. Haddana xaaladda magaalada Muqdisho maba sinaba, maalmahaas maalmihii lasoo dhaafay bandow iyo waxbaa iska jiray. Marka dee dadka weliba wadooyinka fadhiya waxaan ugu baaqayaa dadka wax sadaqeysan inay siiyaan dadka wadooyinka fadhiya ee maalintii 1000-ka iyo 2000 la siiyay, inay maalintii dee waxay ku afuraan farta laga saaro. Ayaan doonaynaa inaan ugu baaqo kheyrkaas bisha barkeysan ee Ramadaan. Aqoonkaaga aakhira ayaad wax ku shubnaysaa, because akoonkaaga adduunya wuu guunayaa. Waxaan xasunaa Durdurmeeda in 80 milyan anagoo jirna aan hawada ku weyna. Alxamdulilah, maanta waa ku qanacsannahay qadar Alle, wax Alle kuu qoray qof walba ma gafaayo. Waa inaan qof marka u horeysa taas aa aaminsanataa.
Taada xigta waxaani waa iska ala adduunyo. Bishaan barkeysa in kheyrkeeda aan ka faa'iideysano, cibaadada aan cibaadeysano. Qof walba oo muslim ah inuu soomo, qof walba wax walba uu ku tari karo walaalkiisa. Waxaa jira boqolaal dhibaateysan oo magaalada ku nool in wax siiyo, ka kaleento kun siiyo. War waxaa la yiraahday xabad timir, xabad timir hataa inaan kala qaybsanaa, because dad waxaa arkaya gurigooda boqolaal waa nooc kala duwan cunaan. Dadaa hadda waxay soo qoraan kommentiyada Durdur Media, qofa wuxuu soo yiraahdaa niyow idinka afurka aa cunaysin, dad waxaa jira aanan haysan oo maxaa usoo duubeysaa, ma faana idinka tahay? Ma ahan. Waxaan usoo duuban waxay tahay in yacni dhiirigelin ay noqoto qofka biniaadanka, maalin meel uu kusoo cuno, maalin uu buush kusoo cuno, meesha uu liito uu kusoo cuno, maalin dadka masaakiinta uu soo afuro, maalinba meel uu kusoo afuro. Because taas waxaa loo sameynaya waxaa oo keliya oo tahay qofka walaalkaa inaad la afurto. Waa bish keliya aan isdhexgalno, waa bish keliya aan inta badan dadka muslimiinta ay cibaadaystaan, waa bish keliya ay shaydaan ku xiran yahay. Waa inaan cibaadaysanaa, aan gacmaha kor u taagnaa, Rabbi aan tugnaa. Qof walba muslim ah tobanka dambena waa ka fadli badan yahay. Waa tobanka dambe waa toban cibaado ah. Qof walba la doonaya dee taajud inuu tugto, salaatuleyl uu tugto, dee Ilaahay toogo, Ilaahay baryo, because adduunyada qof walba sharti Ilaahay naga xijaabo. Qof walba oo fiidiyoga caafimaad ku daawanaya ee daawanaya Durdur Media, waxaan ugu baryaa soonkiis, soonkiis, soonkan ee soo aadan, soonkiis, soonka aan hadda ku gudbino, soonkiis Ilaahay samaha nagu gaarsiiyo. Qof walba waxaa la doonayaa dee inuu cibaadaysto. Dee waxaa la doonayaa waqtiga bishaada, bisha barkeysa inaad ka faa'iidaysato. Waxaan doonayaa oo kaliya in laga faa'iidaysto, because inta aan dadka badan inta badan dee soonkii boqolaal waxaa arkaya bisha Shacbaan marka lagu guda jiro, bisha Shacbaan uu dhammaarayo tobankiisa dambo, dadaa waxay yidhaanayaan dee bisha Shacbaan oo keliya ma cafis i weydiisanaya. Cafiska ma aan bisha barka bisha Shacbaan oo keliya in la iscafiyo. Ramadaanka marka uu soo dhoweeyo, qof walba walaalka waxaa loo baahay inaad iska cafisid. Inta badan dee anaga qof walba oo qalad aan ka galnay waa cafina. Qof walba anaga qalad naga tabanaya, si aniga qaar ahaan Liibaan Shoorle ahaan, qof walba oo qalad iga tabanaya oo wax walba iga tabanaya inuu cafiyo, maadaama bisha barkeysan in Ramadaan lagu guda jiro. Boqolaal qof ayaan dee hadda inta badan dee dadku isgaaraan, carab iyo ilka iskugu dhow. Inta badan aniga waxaa isku dhacan oo keliya Maamo Qadar, islaanta laleeyahay oo islaan weyn ah oo halkan ka cafinaya, maadaama calool qaad yar uu jiray. Daawadayaasha hortooda ayaan ku cadeynaya, maadaama bisha barkeysan ee Ramadaan lagu guda jiro, dee aan cibaadaysanayna, aan soomeyno, aan Ilaahay baryan, waxaan kaga codsanay qof walba oo aniga xaggayga dee wax iga tabanaya inuu cafiyo. Daawadayaasha kan commentiga soo qora xitaa ee daawanaya videoga xitaa, qof walba inuu dee iska cafiyo. Qof inta maadaama bisha barkeysan ee Ramadaan lagu guda jiro, qof walba qalad ka tabanaya walaalkiis waa inuu iska cafiyaa. Sheekadii hal hees ay ka dhigeen inta badan dadkii waxaa arkay TikTok iyo baraha bulshada inay kusoo faafiyaan, ay dhahaan i cafiyaa lagu dhahoyaa maalinta soonka le, yani lis cafinayo, maalmaha kale ma lis cafin. Ma ahan. Waa bil cibaado, waa bil Ramadaan ah, waa bil aan kheyr ka shaqaysanin, waa bil dee Ilaahay waxaa la doonayaa dee bilihii kale 11 bilooda aa lasdagaalaya, 11 bilood waxaan horumar la-aanahay. Haddii aan Soomaali nahay, qof walba oo tallaabo qaada ama horumaro, horumarkiisa cid baa kasoo horjeeda. Marka looma baahno. Qof walba waxaa la doonaya inuu niyadiisa iyo camalkiisa dee Ilaahay maadaama bil barkeysan ay tahay, adoo sooman haddana qof aan caloosh uqdad uga haynin, qof walba ha iska cafiyo qof uqdad caloosh uu qabo. Aniga khaas ahaan, aniga waxaan baraha bulshada iska karbaashnay maamo lagu magacaabo Maamo Qadar oo halkaan aan ka cafinayo, weliba ayadoo weliba maamo weyn ah i dhali karta, ii giftay, wax walba i tiraaday. Dad badan oo dee hadda waxa dad badan waxaa arkay dee bisha barkeysan oo keliya Ramadaan oo is cafiyay. Bishaan keliya lisma cafiyo, bilaha kale waa lis cafiya, laakiin bishaan waa ka kheyr badan tahay bilihii hore. Waa bil barkeysan, waa bil shaydaanku uu xiran yahay. Waxaa la doonaya qof walba inuu Ilaahay u laabto, kheyrka dambe dee tobanka dambe uu taajkiisa u tugto. Aniga hadda aan idin hor fadhiyo waxaa ka imaaday, sheekadeeda igu sabir ma ahan, masaajidkan ka imaaday, waa soo cibaadaystay, waqti cibaadana waa lagu guli jiraa. Waxaan ka imaaday taraawiix. Marka waxaa la doonayaa dee qof walba oo YouTube iskale, Soomaali YouTubers, waxaan ognahay inta Muqdisho, ma dhahayo dadka dibadaha ku nool, dadka Muqdisho ku nool inta badan way isgaaraan, way isku dhacaan. Hadhihin bisha barakeysan Ramadaan qof walba kheyr waa bixinaa, qof walba wuxuu sameynayaa dad masaakiin wax siinayo, qof walba YouTuber ah. Bishaan kaliya ma aan inuu yacni walaalka masaakiinka aad afuriso, waa inaad ka warhaysaa waqti walba, waqti walba waa inaad ka warhaysaa qofka. Aniga ma dhahay hal iyo laba ma dhahay, YouTuber inta badan wixii dhan ku dawdeysi ficil in qof laga dawdeysto, ficilkii la xumeeyo ma ahan. Waxaa la doonayaa in qof walba ficilka yacni maalinta bisha barakeysan oo Ramadaan oo kaliya inaan la sameyno oo qof walaalka ah wax aan la siinin, inta badan in laga warhaayo, wax laisgarab galo.
Waxaan waa iska xala adduunya, waa laga tagayaa beri, meesha aad taagantahay ma gaaraysa, waa iska xala adduunya. Marka waxaa la doonayaa qof walba sida aad u gurmadeen. Waxaan aragnay youtubero badan aan looga baran inay wax caawiyaan ee wax caawinaya bisha barkeysan ee Ramadaan. Waxaa la doonayaa youtuber walba ama qof walba yacni wax sadaqeysan kara bisha barkeysan oo Ramadaan oo keliya aysan waxba sadaqeysan, bilaha kalena kheyrkeeda ku jiro aad wax dhiibatid. Aad yacni bil keliya ma aha, boqolaal qof aa jirto oo dhibaateysan oo wadooyinku gaajeysan, aana haysan waxay cunaan, aana haysan. Marka daawadayaasha Durdur Media, tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo. Kheyrkaan iskugu baaqayna, qof walba oo dad isku qaba ha is cafiyaan. Waa bilbalkeysan Ramadaan. Tan iyo kulan dambe, anigoo Liibaan Shoorlaha, kaamarada Faadan VAB, nabadgelyo, bye bye.